Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana aanu ku sharaxi doonaa ciyaarihii koobkii UEFA Champions League islamarkaana dhacay. Laba kooxood ay aragteen iyagu wareegga xigan ay gaareen, islamarkaana wareegga sideedda iyagoo iska xadiriyeen, islamarkaana lugta koowaad iyo lugtii labaadba natiijooyinka ay kusoo baxeen ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Benfica weliba Club Braga, kadibna nadiga Chelsea weliba Dortmund ayaan aadi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Benfica iyo Club Braga. Markaad fiirisid lugtii hore natiijadii markaa ka dhalatay, lugta dambe natiijo lama filaana bay isku noqonaysaa, kadib markii ay awooddo iyagu inay ka gudbaan nadiga kubadda cagta ee Club Braga. Club Braga markaad fiirisid wax badanoo lagu shafiici karo lamayan imaanay marka la eego, iyadoo labada lugba marka la eego qaabka aggregate ahaan qaab yaable iyagu ay ku dhamaysteen. Sababtoo markaad fiirisid lugtii hore 2-0 baa laga soo adkaaday, lugtii dambena waad aragteen waa la fogeeyey, sida kelmadu macna u leedahay. Habeen rikooro waaweyn iyagu ay dhigeen kooxda kubadda cagta ee Benfica. Dabcan goolka koowaad waxa uu ahaa markaasi gool uu dhaliyey xidiga Silva, Goncalo Ramos baa caawiyey. Kan labaad iyo saddexaadna isaga ayaa dhaliyey, Mario Neres ayaa kala qaatay. Macnaha 5 gool iyo gool baa laga adkaanaya, horena laba gool ku dar, aggregate ahaan 7 gool baa laga adkaanaya. Sidan yacni macnaha sida baryahan haddii la sheego hal cid baa loo yaqaana, saa lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa in 7 gool laga adkaaday, sida kelmadu macna u leedahay. Bakoorad kale baa markaa kuwan qoorta loo surayaa. Benfica waxay aadi doontaa wareegga xiga ee sideedda. Benfica waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag marka la eego, islamarkaana waa koox adag oo aan sahlanayn, si fududna aan looga adkaan doonin, sida kelmadu macno u leedahay. Waa koox aan dhihi karayn wax badan bay sameyn karaysaa, wax badan bay iyagu markaasi dhibaateyn doontaa. Haddii iyagu kooxaha qaarkood iyagu ay ku dhacaanna way ku dhibaatoon doonaan ee ma fududaan doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa isku aadka cidday ka helaan wareegga sideedda, laakiin waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay iyagoo markaasi rasmiyan u xaqiijisaa wareegaasi sideedda iyagu inay gaareen. Markaasi weliba xitaa wiilkooda cajiibka Goncalo Ramos, oo isagu noqday markaasi laacibkii ugu yaraa ama youngest Portuguese player, oo isagu markaasi laba gool ka dhaliya tartanka Champions League knockoutkiisa, isagoo 21 sano iyo weliba 260 cisho jira. Sidoo kale Benfica ninka ugu yar ee ku luglay saddex gool kulan Champions League sanadkii tan iyo sanadkii 2010-kii laacib sidaasi ma sameyn. Weliba João Mario wuxuu ka dhalinayaa Club Braga oo laba kulana kan iyo kankii Maccabi Haifa baa ka horreeyay, Juventus iyo PSG intuba waa soo dhaliya markaasi. Marka waxyaaba badan baa markaa la tilmaamaya in uu gaaray. Haddaba intaa baan uga gudbaynaa nadiga kubadda cagta markaasi Benfica. Hambalyan leenahay hadla kooxda kubadda cagta ee markaasi nadigaas lagu magacaabo Club Braga. Dabcan waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyo weliba markaasi Chelsea. Markaan ka hadli doono kulankan, waxaan ka hadlaynaa kulan isha lagu hayay, islamarkaana la islahaa dabcan sidee bay noqon doontaa, ma maxaa dhici doona, marka waxyaaba badan oo lama filaana, yani xiise gaara buu kulanku lahaa. Dabcan waxaanu sugaynaa anagu markaasi in remontada yani ama arrin kale ay dhacaan ama wax un markaas isbedelaan. Wax mustaxiila ma jiro halkan. Tani waa kubadda cagta, mar walba waxaad arki karaysaa markaasi waxyaabo badan oo kaa yaabinaya oo dhici karaya mar walba. Marka lama filaan maaha in aad aragtid marka waxyaabo badan oo sidaasi oo dhici karaya. Haddii aanu aadno markaasi kulanka, waanu ka sheekeynayna aan idhaahno kulanka horta wuxuu ku bilowday jawi xamaasiya, aada u xamaasadaysan, cajiiba, qurux badan oo unbelievable. Sababta aan u leeyahay taa waxay tahay in adiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund waxaad mooday garoonkeeda markaasi garoonkeeda Westfalia ama markaasi Signal Iduna Park iyagu inay ku ciyaarayeen markaas. Sababtuna waxay ahayd jawiga ay abuureen. Taageerayaal fara badan oo macquula ayaa isugu tegay, isla markaana qiiqoodii cagaarnaashatay. Waxaa la arkayay markaasi iyagu midabadii cadaha markaa jaalaha iyagu kusoo labistay garoonkiiba aad malaynaysid markaa in garoonkan uu yahay kii ay ku ciyaari jirtay kooxda Dortmund, islamarkaana Signal Iduna Park bedelkeeda garoonka Stamford Bridge. Haddaba 2 gool iyo waxba ayaa laga adkaaday oo kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea way fogeysay laba gool. Dabcan ilbiriqsya baa layslahaa kooxda kubadda cagta Dortmund ayaa si wanaagsan u ciyaari karaysa, sababtoo markaad fiirisay qaabka ay Dortmund iyagu ay ciyaareen, waxay awoodi kari lahayn in natiijo positive iyagu ay sameeyaan, laakiin mushkiladoodu waxay ahayd in weerarkoodu sidii la rabay uusan u shaqeyn. Yacni mashaakilo badan oo kooxda la dhibaatootay ayaa jiray.
Dabcan bilowgii hore waan ka sheekeynaya. Markaad tirahdo, waxaad arki karaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay ahayd mid firfircoon, isku dayo sameynaysa, cajiib ay ahayd. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Graham Potter, wuxuu kusoo galay nidaamkiisii 3-4-3, yani laba dambe markaasi bidix oo isagu midna markaas uu isticmaalay difaac saddexaad oo markaasi isagu center back uu celiyay Marc Cucurella, halka Ben Chilwell booskiisa caadiga ee dambeedka bidixda uu ka ciyaarsiiyey. Kovacic iyo Enzo Fernandez ayaad arkaysaa marka la eego. Sidoo kale Reece James iyo weliba Wesley Fofana ayaad aragteen, Joao Felix iyo weliba ninkii ahaa markaasi Kai Havertz iyo Sterling. Goshana Kepa Arrizabalaga, Koulibaly iyo Fofana, Cucurella bay la ciyaarayeen. Cagsiga kooxda kubadda cagta Dortmund 4-1-4-1 bay iyagu kusoo galay nidaam ahaan. Sebastian Haller ayaa weerarka lagu soo bilaabay, inkastoo la bedelay. Markaad fiirisid, Emre Can baa markaa lacab burburiye ka ahaa, Julian Brandt isaguna dhaawaca soo gaaray baad arkeyseen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay natiijo markaa aan wanaagsanayn bay markaa ka heshay Dortmund, laakiin haddana mashaakilo baa jiray oo kooxda ay la dhibaatootay. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Dortmund markaad fiirisid, iyagu chance way heleen, Chelseana way chance way heleen. Markaas tusaale markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Dortmund, 2 ilaa 3 xidig way helayeen, laakiin mushkiladooda kubadda marka ay goosha ay kasoo qaadaan ee bartamaha iyagu ay keenaan, waxaad arkeysaa ima xidig miss pass inuu sameynayo ama qalad uu galayo ama xitaa baas aan luminayn lumaynba kubadda uu luminayo. Sababahaas waxay keeneen markaasi qaab aan wanaagsanayn kooxda inay u ciyaarto. Markaas waqtigaasi kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku wanaagsaneyd weerarada rogaal celiska, waxay awoodeen kubadda goosha kooxda kubadda cagta ee Dortmund inay keenaan, halkaas ay ku abuuraan. Halka mushkiladda ugu weyn ay la dhibaatoodeen waxay ahayd dhamaystirka. Marka kooxda dhamaystirka ay ka xun tahay, adigu meel ma tegaysid, markaa waa dhibaatoonaysaa. Waxaad arki karaysaa Sterling oo kale in ka badan hal kubadood buu isagu cunay. Dabcan haddii ka waran qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Dortmund gool ay dhalin lahayd, yani way noqon lahayd, si wanaagsan bay u difaacan lahayd. Dabcan mashaakilo bay geli lahayn kuwan, xaaladuna xaaladan qurux badnayn bay gaari lahayd markaas. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxaad aragteen iyagoo sidaasi in gool Sterling isagu u dhalinayo. Goolkaas isagu taariikh buu ku galay, waa sax marka la eego daqiiqadii 43aad. Waqti qurux badan buu isagu yimid, sababtoo ah waqti xidigo isku diyaarinayaan qolka labiska inay aadaan, waqti ay u diyaar garoobayaan in markaas iyagu ay ka wada hadlaan wixii garoon ka dhacay. 45-ka daqiiqo ayay gool dhaliyeen. Markii lasoo noqday wax badan ma la siinin kooxda kubadda cagta Dortmund. Waqti ay islahayd firfircooni sameeya, isku daya sameeya, garoonka dib u gala, dhaqdhaqaaq sameeya, ayaad ku aragtay markaasi in dharbaaxa ay la kulmeen, isla markaana gool laga dhaliyey si loogu dhameeyo, isla markaana ay u macsalaameeyaan ciyaartaba. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ay Dortmund waxay lahayd ilbiriqsiyo, way ku wanaagsanaayeen, laakiin haddana wax badan ma sameyn. Dabcan waxaad aragteen Chelsea ayaa dhalisay markaa goolal laba iyo wixii ka badan markaasi hal ciyaar. Waa qeyb hore kama hadlay, waa markii ugu horreysay 2023-ka laba gool maba laga aragba, waa markii ugu horreysay qeybta hore iyagu sidaas inay sameeyaan Chelsea. Waxaad arki karaysaa marka la eego kuwa dhaliyay goolasha, marka la eego xilciyaareedka laacibinta Yurub ka ciyaaraya, 33 gool buu sii maraya Haaland, Mbappe 30, sidoo kale ninkii ahaa Marcus Rashford 25, 25 Lewandowski, halka 23 uu haysto ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos. Ima Sterling wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay English player ee markaas isagu dhaliya 20 gool oo gurigiisa ku dhaliya tartanka Champions League. Markaan ka hadlayno, rikoor weyn buu isagu gaarayaa, weliba xitaa cajiib buu ahaa markaasi. Weliba Sterling 27 gool baa laga hadlayaa marka la eego Champions League, wuxuuna noqonayaa laacibka markaa labaad ee ugu badan ee Ingiriiska marka la eego. Rikooro taariikhiya buu isagu gaarayaa. Chelsea ayaa markaasi hadda waxaa leeyahay sagaalkii kulan iyagu markaasi goolka iyagu ay dhalinayaan, waxaa leeyahay inta badan waxay kuwa guuleysanaya. Waa sax marka la eego inay dhibaatoonayeen Chelsea waqtiyada qaar, laakiin caawa waxay ku guuleysteen wareegga xiga iyagu inay iska xaadiriyaan, ay ciyaaraan, isla markaana unbelievable ay noqdaan. Marka Chelsea sidaas bay iyagu ku gudbayaan. Chelsea waxaa laga sugaya caawa ciyaar afar gool iyo shan lahaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay nadigu inay markaasi xaalkoodu uusan markaasi qurux badnayn xilciyaareedkan. Muhiimaddu laakiin waa ay gudbeen, waan arki doonaa markaas sida ay noqdaan. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Barcelona, Barcelona way dhibaatoonaysaa markaasi. Gavi waxaa leeyahay waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana si bilaasha ayuu kooxda kaga dhaman doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gavi waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievableka lagu tilmaamo. Sidaas daraaddeed wargeyska Diario AS wuxuu leeyahay La Liga ayaa dooneysa markaasi in haatanba ay markaasi la dagaalamaan Barcelona, maxkamad ayay la korayaan La Liga.
Dabcan Barcelona waxaa lagu haystaa maxaa u diiwaan gelisay laacibkan oo ugu xirtay nambarka lixaad, kooxda koowaadna uga rajiis garaysay. La Liga bay u tageen, La Liga way soo diiday, maxkamad bay tageen, maxkamadii baa u ogolaatay, nambarka lixaad baa la siiyey, waana la ciyaarsiiyey. Hadda iyagu maxkamad bay doonayaan La Liga ay la korayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ninkan haddii maxkamadda Barcelona looga guuleysto si bilaasha buu kaga tegi doonaa. Maqal, waxaan ka hadlayaa Araujo, si bilaasha buu kaga tegi doonaa markaasi waqti ay dhibaatoonayaan markaasi oo isaga iyo weliba ninkii ahaa Araujo labaduba waxaa leeyahay heshiiska waxay keeni karayaan si bilaasha in kooxda ay uga dhamaadaan. Marka waqtiyo adag bay gelaysaa Barcelona, xaalkuna ma qurux badna, waan arki doonaa. Kuwan waxay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Intaan ku kulmi doono kuwan mid lamid a, salaam.